Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goordhow ka duulay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna ku wajahan degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Wasiiradan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Wasiir Xasan Eelay. Wasiiradan ayaa waxay kasoo jeedaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka ay u tegayaan degmada Buurhakaba ayaana lagu sheegay in ay qayb ka qaadanayaan abaabulka ciidan ee ay bilowday dowladda federaalk Soomaaliya, si halkaasi iyaguna ay kaga bilaabaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka ciidanka Xaramcad qaybo ka mid ah waxa ay geysay magaalada Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana kordhinaysa dhaqdhaqaaqyadeeda ka dhanka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mas-uuliyiintiisa ay sheegeen in dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay ku soo qaaday duulaan gardarro ah oo qaawan. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaana cirka isku sii shareeraysa. Dhinacyada ayaana u muuqanaya markan in ay suuragal tahayba in ay tijaabiyaan awoodda ciidan. Muxuu yahay marka adiga ujeedka ay isu casilaysa?
Ujeedka ay soo casilaya waxay tahay maadaama aniga aan
Wasiir Suhuur, waxaa kusoo dhawaataa telefishinka Soomaaliya Cable. Sidaa la socoto, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu soo saaray warqad lagu cambaareynayo ee horstaag maanta uu sheegay in ay ku samaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada liiska lagu xusay ayaad qayb ka ahayd adigu.
Su-aasha ay weydiisay waa runta. Wuu soo saaray warqadaas, mana la igala tashan, wax warna uma haynin. Waxaan sheegayaa in la igaga been abuurtay, in aanan ka mid ahayn dadka warqadaas oo raalli ka ahaa in oo aniga oo caddaynaysa inaan cambaareynin, mana cambaareynin. South Westina wax lagu cambaareeyana ma samaynin. Xaqay u leedahay dowladda federaalka. Dowladda federaalkana inay maaragta xiriirka xaaliyan u jirtayna ayadaaba sheegtay. Marka wuxuu Sheekh Aadan u aadaa waxaan buu arkaa faduul.
Adigu ma taageersan tahay in guddoomiyihii golaha shacabka deegaan doorashadiisii in laga hor istaaga?
Horta guddoomiye Sheekh Aadan waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka. Maadaama ay jireen maamul goboleedyo oo ayagana dhibaatooyin tirsanayay oo wada shaqaynta u jaray federaalka, haddii aragtay ay tahay inuu aado, maadaama uu nin yahay guddoomiye Soomaaliya oo dhan matalaa uu yahay, first inuu Jubbaland aaday ahayd, inuu ma arkino uu aado Puntland ayay ahayd. Marka ma garanayo micnaha oo asaga South West uu ka dhex arkay. Marka maslaxad Soomaaliyeed wuxuu sheegaya inuu sulx ahaan u aadayo. Asaga kow guddoomiyaha ma ahan, oday dhaqameed ma ahan, waa guddoomiyihii Soomaaliya oo dhan oo guddoomiyihii baarlamaanka oo dhan. Waxay ahayd haddii uu ay tahay wadahadal ama xaal raadin hadday tahay, in labadaas state oo hore u tegey inuu xal u raadiye ay ahayd, ma ahan South West keliya. Marka waxaan u aragnaa dana isaga khaas u ah iyo arbushaad iyo inuu problem meesha ka dhex abuuro keliya iyo danihiisa inuu u socdo Sheekh Aadan ayaan aniga dareensanahay.
Maamulka Koonfur Galbeed hadda shaqaaqooyina kasoo cusboonaaday, dowladda federaalk Soomaaliya ciidamay geysay, wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka xanaanada iyo xoolaha ayaa tegay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasoo ciidamo tababar ku jiro kula hadlay. Baydhabo caawa duleedkeeda israsasayna ka dhacday. Xaaladda maxay kula muuqataa adi?
Baydhabo iyo South West wax caawa keliya ugu horeysa ma ahan. In muddaba Baydhabo shaqaaqooyinkaas waa ay martigelinaysay oo maleeshiyaadkaas ay joogeen oo niman dowladda federaalka ka tirsan oo wasiirada ka tirsan ay hoos ka wadeen. Waa la ogyahay, Soomaaliya oo dhanna way ogeyd. Sheekh Aadanna raalliyuu ka ahaa. Wax yacni group oo ma arago hoos ka wada socdo, hoos ka wada shaqaynaya ahaayeen. Hadda dowladda waxay wadaa yacni hilibka aan wada qalano, midiyahana aan kala qarsano. Marka dowladda federaalka iyo South West saa la socotay in muddo ah way isla shaqaynayeen, ayadoo wax walba og ayay la shaqaynaysay. Marka yacni dudunay waa ku dugaashana, waana kaa dareen qabaa, ma soconaysa. Marka waxa waaye hadda nabarkii muddo badan oo ma aragtay annaga aan dhayaynay wuu u dilaacay. Marka dowladda meeshay rabta ha kasoo cabto.
Dadka Soomaaliyeed ha isku hubayso. Wax la iska qaadayo ama haba yaraatay ee ma jirto. Anigana xaaliyan waxaan ahay, saa ogtahay, wasiir ka tirsan Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha.
Wasiir ku-xigeenaad tahay, xildhibaanna waa tahay.
Aha, waan ahay. Marka aniga waxaanba caawa laga bilaabo waxaanba joojiyey shaqadii aan wasaaradda u hayay, ummadda Soomaalida u hayay. Caawa laga bilaabo waa iska casilay. Sababta ahna ayagaa keeneen in ma argo lala shaqaynin, in dadkaagii la gumaado, dadkaagi hub laysugu dhiibo, ayadoo xaalad xun oo abaar lagu jiro, roob la'aan lagu jiro, oo wakti cibaado lagu jiro, in ma arago ii sheeg meel walb nala kasoo weeraro. Waxa waaye waxa annaga aan u dulqaadan karna ma ahan. Dagaalna wax hadda ugu horreeya maahane, buuraa sheegtaye. Meesha hadday run sheegayaan, maamulka Baydhabo ha yimaadaan, ma fahamtay? Wax maanta ma arago ii sheeg, wax ali dhibaato walba dhibaatada ka timaadana dadka South West lagu hayane dowladda ayadaa ka jawaabi doonta.
Hadda waxaa sheegaysaa in wasiir ku-xigeenkii wasaaradda tamarta Kaysina xilkaas iska casishay. Muxuu yahay marka adiga ujeedka ay isu casilaysa?
Ujeedka ay soo casilaya waxay tahay maadaama aniga aan ma arago ii sheeg dowladdii ay tahay dowlad ka shaqaynayso inay dadku isku hubayso, raalli kama ahi. Marka ma wada shaqayn karno because waaba kala aragti duwannahay. Waana taa hore kuugu sheegay, ma arago ii sheeg, in muddana shaqaaqooyinkan waa ay socdeen. Sheekh Aadan raalliyu ka ahaa raggan, dowladda raalli bay ka ahayd, wasiir, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulli raggan dowladooda ku jireen, ayagaana hubeynayeen, ayagaana hubka soo dhiibeen. Waa arkaysaa maanta ugu dambeysay Baraawe in ma arago ii sheeg ciidamadii hore u jooga laga soo casilay, kuwii South West jooga ha lasoo xaroodo la dhahay, Afgooye qalalaasa laga kiciyey. Marka aniga kolley damiirka aniga dadkayga ayaa ku damiir ahay. Marka taas sababtaasaa keentay inaan ma aragtay aan iska casilo. Ha.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay maanta geysay magaalada Baraawe, kuwaas oo laga daabulay magaalada Muqdisho. Koonfur Galbeed waxay sheegtay in ciidankan ay duulaan ku yihiin midnimadeeda iyo jiritaankeeda. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo qaaday duulaan gardarro ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo, ayaa kulanka intiisa badan waxaa looga hadlay xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Si gaar ah waxaa diradda lagu saaray kulanka ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku daadguraynaysa amaba ay geynayso qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, sida Baraawe, Buurhakaba, Qansax Dheere iyo qeybo kale oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. War ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadaysa aysan ahayn kuwo suuragal ah, ayna ay ka dhan yihiin midnimada iyo jiritaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaa kulan deg dega isugu yimid madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo iska waraystay guud ahaanba xaaladaha kusoo kordhay Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen dagaalka gardarrada ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliyeed rabto inay Koonfur Galbeed Soomaaliya ku burburiso dowladnimadeeda, wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalkooda. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen waxaa saaka ciidamo oo duulaan ku ah jiritaanka dadka reer Koonfur Galbeed, la rabo dowladnimadooda in lagu dumiyo, loo daabulay xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baraawe. Ciidamadaas oo kala duwan sida naloo sheegay oo ay daabulayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay rabto in hanaanka dowladnimo, wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed iyo midnimadooda ay ku dhaawacdo. Kulamadaas iswaraysi dheer kadib, odayaasha iyo madaxweynuhu waxay isla qaateen inay kulamada sii socdaan maalmaha soo socda. Sidoo kale waxyaabaha aadka loola yaabay waxay tahay maanta, dabcan dee saan horeba u sheegay, In ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay difaacaan midnimada dalka, la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo wax la mid ah, in mar labaad la rabo in lagu dumiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii markii horeba la isugu dayay deegaano ka mid ah dalka, gaar ahaana Jubbaland iyo nawaaxigeeda. Hase yeeshee dowladda federaalku waxaad moodaa inaysan weli ka waantoobin wixii hore u dhacay. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya mustaqbalkooda, aayahooda, dowladnimo gacantoodu ku jiraa. Ilaahay idinkii waa guulaysan doonaan. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, meel kastood joogtaan muujiya midnimo. Waxaad leedihiin mas-uuliyiin iyo dowlad, dowladdaasaa dalka matasha. Jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana wax cabsigelin iyo burburin iyo iskudayo lagu wiiqi kara ma aha. Yaan la welwelin, dalka dowladu leeyahay, Koonfur Galbeedaana ka taliso, Koonfur Galbeed dadkeedaana ka talin doona mustaqbalka.
Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku sii shareeraysa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Xaaladda ayaana u muuqatay in ayba gaari karta in howlgal military ay dhinacyadu doonayaan in ay isku muquuniyaan.